Kulan fayl guulade ulhaykaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo uusa kulan goone ah olanku duwahay amniga guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa la weeldhaday saraakiila ciidamada ATMIS Etoobiya fadhijoyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beledka Baydhabo ee xarunta kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan USA ulhayka Koonfur Galbeed USA la weeldhaday saraakiilan wali ka wehelyahaaya xubno sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha amniga Koonfur Galbeed iyo oona kulanku sahay ka guutaanba lanku hadalay umuuro amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali kulanka goobroogha ee taliyaha ciidamada ATMIS ee Etoobiya fadhijoyay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Sector 5, kaas oo USA ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen warbixin guud ku sii howlgalsho ku eedan meelo iyo kuka sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii oon ka diyaar garooween ini iyo ka garab dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan dowladda federaalka ee haatana dhagaaga hogankuwada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kulanka inti USA dareeray saraakiila guud ahaanba USA la wadaagay sida iyo Koonfur Galbeed anka diyaar garoowtay horeeyowka deegaanada weli galantanka jar kooxda Al-Shabaab iyo ini dagaalkaas isku midda iyo kuwada qayb galaan ciidamada ATMIS iyo ciidanka Soomaalida intaba. Kulankan wali usaa haka eedeeya hela dowladda federaalka Soomaaliya iyo maalmo inka dambeeytay hakana nagday hadalka ee ini guutaanba gobolada Soomaaliya meel kasta oo ciidamada Etoobiya iyo ku rogaan iyo ka baxa doonaan walaay ku dambeeyey dhammaadka sanadkan. Salamida kulankan ulhayka Koonfur Galbeed ee saraakiila ATMIS ee Etoobiya fadhijoyay deegaanada Koonfur Galbeed isalawaadhadyahakeeda hela hamiinku hor la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Maalin uuse sheegay in 31-ga Disembar walaay ku dambeeyey guutaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya lanka araga korna askari Etoobiyaan sigaare deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo hor iyo ansheegday in deegaanadii unku baha doona howlgalka ATMIS gaaran ciidanka Etoobiya iyo Cabdicasiis Laftagareen kulankan use la weerdhaday saraakiilan kuludawahay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed sida mas-uuliyadda iyo unku saaranta howlgalka ATMIS iyo kaaladayan ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa iyo fariisimo weynka shalle dhammaanba degmooyinka Koonfur Galbeed ee gobolada Baay iyo Bakool iyo oona meelo anka weyn galantay oo kahaan kumadata Baydhabo, Xudur, Waajid, Berdaale iyo deegaano kale oo iyo kumidayan Qansax Dheere, Diinsoor iyo meelo kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan fayl guulitadan sharafta leh.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.